Gobolkan la yidhaahdo hadda Waqooyi Bari waxau ka kooban yahay waxaa la yidhahda Sool iyo Sanaag. Sanaag dadka degan badankooda waa diidan yihiin inay ka mid noqdaan, laakiin dadaa laga soo xushay. Marka haddii dadka oo Laascaano jooga ay goostaan inay maamul samaystaan, xaqay u leeyihiin, annagana xaqaas waa ixtiraamayna. Gobolkan la yidhaahdo hadda Waqooyi Bari waxau ka kooban yahay waxaa la yidhahda Sool iyo Sanaag. Sanaag dadka degan badankooda waa diidan yihiin inay ka mid noqdaan, laakiin dadaa laga soo xushay. Marka si ay North Eastern Xasan Sheikh uu ugu sameeyo maaragtay maamul, wuxuu dhahay Sanaagna waa ku jirtaa. Reer Sanaagna waxay dhahoyaan ma ku jiro, waxaan ku jiraa Puntland. Waxaa la dooranaa doorasho qof iyo coda, doorasho hore ma la doonaa, laakiin hadda wuxuu soo dhisooyaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari qof iyo cod ma lagu soo dooranaya, waxaa lagu soo dooranayaa doorasho dadbana lagu soo
Dalka, laakiin doorasho dadban intig nagadi ee madaxweynaha raalli ka nagadi maha?
Madaxweynaha raalli ka noqdo.
Xasan Sheekh.
Marka madaxweynaha wuxuu raalli ka noqdo waa kuwa inaga hadduu inaan tukano hadduusan raalli ka noqon, maxaan samaynayna?
Way ka qasabta.
Madaxweynaha raalli ka maanta dhan waxaa idiin macnaynaya madaxweynaha inuusan raalligiisa raallinimadiisa waxbayna kama gelin innaga.
Waay wasiir, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhistay Laascaanood, ma et mowqifka mucaaradka Soomaaliya ka leeyay arrintaasayti?
Ya, so haddaaytana waa shay waa ku celinaa xaqa dowlad samaysiga, maamul samaysi. Dowladdu waa inaga dowladda Soomaaliya. Xaqa maamul samaysi iyo go'aanka gaaridda mustaqbalkooda siyaasadeed iyo mid dhaqaale dadka iskale. Marka haddii dadka oo Laascaano jooga ay goostaan inay maamul samaystaan, xaqay u leeyihiin, annagana xaqaas waa ixtiraamayna.
Taageertana.
Sugaya taageerada noo dambeysa, horta intaan isla fahamno. Xaqay u leeyihiin dadka inay maamul iyaga ay leeyihiin ay doortaan. Sida haddaata sheegay ninkii Gada i weydiiyey, dee xukuumadda intay joogtaa ay damacdo ayada inay xoog ku samayso maamul ayada oo dad u diideysa. Mathalan gobolkan la yidhaahdo hadda Waqooyi Bari waxau ka kooban yahay waxaa la yidhahda Sool iyo Sanaag. Sanaag dadka degan badankooda waa diidan yihiin inay ka mid noqdaan, laakiin dadaa laga soo xushay. Waxaa la dhahay markee sharciga wuxuu dhahaa constitutionka maamul si uu samaysto inuu laba gobol iyo ka badan uu ahaadaa. Marka si ay North Eastern Xasan Sheikh uu ugu sameeyo maaragtay maamul, wuxuu dhahay Sanaagna waa ku jirtaa. Reer Sanaagna waxay dhahoyaan ma ku jiro, waxaan ku jiraa Puntland. Marka haddii dadka reer Sanaag iyo dadka reer Sool ay isku raacaan ayaga rabitaankooda inay maamul samaystaan oo xukuumad ku khasbaysa aysan jirin, annaka raalliyan ka nahay. Waxaa kaloo qosala oo idiin sheegaa, madaxweynaha waxaa la jooga saddex maamul gobol madaxdood. Mid waxaa la dhahaa Qorqoor, kalena waxaa la dhahaa Guudlaawe, kan kale ma sheegayo sidaan iigu xanaaqin ninka, laakiin waa saddex nin adiga oo ya ha lafta kale la dhahaa.
Kadar kadar si dadkan ogaada kadar.
Marka saddexdaa nin mid walba sharcigii uu dalka ku jooga madaxweynaha ku ahaa gobolkiisa u jooga mar hore u dhammaaday. Madaxweynuhu ag fadhiya, madaxweynaha wakti ugu daray, wuxuuna dhahoyaa waxaa la dooranaa doorasho qof iyo coda, doorasho hore ma la doonaa, laakiin hadda wuxuu soo dhisooyaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari qof iyo cod ma lagu soo dooranaya, waxaa lagu soo dooranayaa doorasho dadbana lagu soo ya qabiilooyinkaa soo maqayna ka war haysaan moogtaade, maadaama aa xiiseynaysid Waqooyi Bari, dadkii waxaa lagu soo xuloyaa qabiilooyinkooda, odayaashooda ayaa soo xulanaya ya doorasho dadban waa hadday dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa beri dhacaysaa.
Dalka laakiin doorasho dadban intig nagadi ee madaxweynaha raalli ka nagadi maha?
Madaxweynaha raalli ka noqdo.
Xasan Sheekh.
Marka madaxweynaha wuxuu raalli ka noqdo waa kuwa inaga hadduu inaan tukano hadduusan raalli ka noqon, maxaan samaynayna?
Way ka qasabta.
Madaxweynaha raalli ka maanta dhan waxaa idiin macnaynaya madaxweynaha inuusan raalligiisa raallinimadiisa waxbayna kama gelin innaga. Waxaa waddanku leeyahay dastuur, nidaamuu leeyahay, dastuurka iyo nidaamka madaxweynaha wuxuu macno ku fiiriya. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay maxaa weeye? Dastuurka iyo innaga rabitaankeena waaye. Marka madaxweynaha marna ma dhihi karo kana waa ii joogaa, intana waa ii joogaa oo waxaan la sugaa doorasho qof iyo codaan ku soo, kana waxaan ku soo dooranaa maxaa la yihahdaa balka ma dhihi karo. Maxay idinla tahay idinka cadaalad sameeyo ya Mise ma aragtaan taas? Idinkaa idiin dayna hadda, khasab maa inaa ka jawaabtaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.